Habeenkii 1dii bishii Abril waxaa dab weyn uu ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaas oo khasaare baaxad le u geystay hantidii taalay suuqaasi iyo weliba dhismayaashii ka dhisnaa. Suuqa Waaheen oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalalka Geeska Afrika ayaa mashaqada ka dhacday waxaa si toos ah looga tabinayey warbaahinta Somaliland, dabkaas oo socday muddo 24 saacadood ah, islamarkaana ka holcayay gudaha suuqaasi. Dabka suuqa Waaheen ka kacay waxaa si weyn indhahooda u soo jiitay hogaamiyaasha caalamka ee dalalka Somaliland saaxiibka la ah, kuwaas oo murugada la qaybsaday shacabka Somaliland. Madaxda ka hadashay dabka suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska iyo weliba Maraykanka iyo madax kale oo kala duwan. Dabkan ayaan sababin wax dhimasho ah, balse waxaa ku dhaawacmay 28 qof oo ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwani, sida ay xukuumadda Somaliland ay xaqiijisay. Khasaaraha hantiyeed ee uu sababay dabka ka kacay suuqa Waaheen waxaa guddida gurmadka ee suuqaasi ay ku sheegeen warbixin hordhaca oo ay soo saareen inay hantida halkaasi ku baabaaday ay gaadhayso 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay sheegtay in 40% dhaqaalaha magaalada Hargeysa uu ku tiirsanaa suuqa Waaheen. Haddaba, iyada oo muddo bil ah ay ka soo wareegtay dabkii ka kacay suuqa Waaheen, waxaa daraasad ka sameeyey gubashada suuqaasi xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dhinaca cilmi baadhista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daraasadan oo ay ku lafagureen wixii ka dhacay suuqa Waaheen ayaa waxa ay sidoo kale ka soo saareen daraasadoodaasi talooyin kala duwan oo ay u jeediyeen dhinacyada gacanta ku haya wakhtigan taakulaynta iyo dib u dhiska suuqa Waaheen. Doctor Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha Akademiga Nabadda ee Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysigan aad siinaysid MMTV. 2dii bishii Abril waxaa dab weyn ka kacay suuqa Waaheen oo ka mid ahaa suuqa ugu weyn ee ganacsiga Somaliland, kaas oo sababay dabkaasi khasaare aada u baaxad weyn. Akademiga Nabadda iyo Horumarintu waxa ay sameeyeen daraasad ku saabsan dabkaasi suuqa Waaheen ka dhacay. Ka hor intaynaan daraasaddaasi u gelin, Maxamed, maxaad ka odhan kartaa dabkan ka kacay suuqa Waaheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Dooda wuxuu ahaa masiibo weyn oo Somaliland ku habsatay. Muu ahayn oo keliya wax magaalada Hargeysa ku gaar ahaa, wuxuu ahaa wax shacabka reer Somaliland o dhan taabtay. Masiibo dee maaragtay dhacday bay ahayd. Sidoo kale suuqu muu ahayn suuq keliya oo Somaliland ku gaare oo ku koobane. Wuxuu suuqu dee cilaaqaad ganacsi la lahaa Jabuuti, wuxuu cilaaqaad ganacsi la lahaa Soomaaliya, wuxuu la lahaa Kililka Shanaad ee Etoobiya, waddanka Etoobiya, Soomaalida. Marka dee suuqu suuq weyn buu ahaa. Marka dadkaa kala duwan ee waddamada kale, xataa jaarkiina, dee runtii way taabatay. Marka waxaan odhan karaya wuxuu ahaa masiibo gobolka Geeska Afrika ka dhacday tii ugu weyneyd muddooyinkii u dambeeyey ayay ahayd runtii.
Akademiga Nabaddu oo ka mid ah maxadada ugu waaweyn ama xarumaha ugu waaweyn ee daraasadda sameeya, ilaa imika intaan ognay waa xarunta keliya ee daraasad ka sameysa xaruntan suuqa Waaheen. Daraasaddan aad samayseen maxay ahayd sababta ku kaliftay ama aad u samayseen daraasaddan?
Walaal, waxaa nagu kalifay laba arrimood. Oo qodobka koowaadee, dee arrintaasi dee aad bay runtii noo damaqday. Dad badan oo dadkeena ahbaa waxyeelo weyn ka soo gaadhay, saameyn dhaqaale oo weyn bay dalka ku yeelatay. Annagu markaa waxaanu doonnay inaanu bal ogaano saameyn intee leeg buu dabkii iyo mushkiladdii dhacday ay dalka ku yeelatay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, dunidan iminka aynu joognaa waa duni ay muhiim u tahay qaabka xogta loo helo iyo qaabka xogta la helay dadka loola wadaago. Waxaan anagu nidhi, maadaama aanu nahay xarunta ugu weyn Somaliland uguna da-da weyn leh ee cilmi baarista samaysa, inaan waxay nala noqotay inaanay muhiim ahayn, isla markaana ay Somaliland meelka dhac ku tahay in meelo kale ay xogta Somaliland intay inaga inaga qoraan ay dunida inaga inaga gaarsiiyaan. Annagu markaa waxaanu dhaqaalahaanu haysano u gelinay tacab iyo dadaal badan aanu ku bixinay sidii xogteenu ay noqon lahayd xog dad inagii ay ururiyeen oo ka damqanaya dareenka dadkooda la dareena, isla markaana xogtaana dadkii maaragtay u baahnaa inay ogaadaanna si fiican u gaarsiiyey. Marka xogtaas ay noqoto xog ay Somaliland leedahay, dad Somaliland ay sameeyeen, Akaademiyaddu maxadka cilmi baarista ugu weyn Somaliland oo in ka badan 20 sano jirtay ay samaysay oo lagu kalsoon yahay. Xogtaasina ay noqoto xog aanu la wadaagno bulshada kale caalamka ah. Waxaa jira dalal badan iyo dad badan oo maaragtay runtii doonaya inay naga taageeraan arrintaas. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin xogtii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ribootyadii ay akhrisan lahaayeen, waxay u baahan yihiin siday wax u arki lahaayeen, waxay u baahan yihiin talooyinka aanu siinayno iyo meelaha ay tahay in Somaliland laga caawiyo ee muhiimka u ah ay tahay. Marka runtii anigu waxaanu doonaynaa inaanu informationka ama xogtaa baxaysa inay noqoto xog Somaliland leedahay. Ujeeddada aanu sameynay dhaqaalaha badan u gelinayna runtii waa taa weeyaan.
Doctor Maxamed Faarax, waxaad daraasadiinan aad soo saarteen waxaad ku soo jeediseen talooyin. Maxaanu dadka la wadaagi karnaa talooyinka aad soo jeediseen?
Hadda talooyinka waxaa ugu horeeya dee kow in dadkii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland ee maaragtay waxyeelada weyne xagga dhaqaalahan ka gaadhay hadda in la caawiyo. Taana already waa la wadaa oo laba dhinac bay ka imanaysaa. Dhinacna waxa weeyaan dadkeena innaga maaragtay runtii lacagaha badan Ilaahay ka saasiiye ku deeqay, iyo dadka kale dibadda aba oo iyaguna dee ka damqaday arrintaasoo wax ku darsaday. Qaabka iminka ay u wado guddidu ay wadaan runtii waa qaab ay daraasadeedu ay runtii soo jeediso, laga bilaabo sida loo kala maaragtay loo kala daran yahay oo qofka wax u kala hadheen iyo ka aan waxba u kala hadhin inaan maaragtay la simin. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiim ah in waxna waxa weeyaan waa waxa iminka taagan, waa dhig joojino, waa waxa iminka taagan ay tahay wax laga qabto. Waxna waxa weeyaan war maxaa mustaqbalka ilayn ma qaadi karno oo dal qaadi karaya ma nihin in Waaheen oo kale mar labaad inaga gubto. Maxaa mustaqbalka inooga meel yaalla ee aynu ku beegsanaynaa ee ku talagelkeenu yahay inaan arrintan ayna soo noqon? Marka anagu waxaanu ku talinay runtii kow in dhaqaale badan la geliyo ciidanka dabdamiska oo ciidan ay Somaliland samaysay, dhaqaale dibadda lagu taageerayna runtii aanu jirin, khibradoodii iyo aqoontooduna ay tahay mid inagu aynu leenahay. In ciidankaa dhaqaale badan oo weliba dhaqaalaha ciidankaa la gelinayo aanu noqon dhaqaalaha imika dadka laga ururinayo reer Somaliland. Waynu ognahay bulshada caalamku, gaar ahaan bulshooyinka dowladaha reer galbeedka ee nala shaqeeya iyo dowladaha kaleba, caawimaad bay ka geysan doonaan. Way tegeen goobtii, way soo eegeen, ballanqaadiyay sameeyeen. Waxaanu soo jeedinay oo daraasadeedana ku xusan, guddidana insha Allah aan u jeedin doonaa oo aan u jeedinaynaaba iyo cidda kale khusayso oo ay ka mid tahay bulshada caalamkuba, in laga dhiso qalabka iyo maaragtay iyo tababaradaba in laga dhiso ciidanka dabdamiska oo uu noqdo ciidanka dabdamisku ciidan runtii maanta haddii aynaynu haysan lahayn, anu waxaan aaminsanay inay Hargeysa dhan guban lahayd. Iska daa inaanu gurigaagu dabka kugu iman lahaa. Haddaan haysan lahaynba hal booyadoo kaa baktisa, dee gurigu dabku inoogu iman lahaa, guriba guri buu dhiibi lahaa. Waxa keliya ku badbaadnay, Ilaahay bayna badbaadiyey, waxa keliya ku badbaadnay waxay ahayd ciidanka dabdamiska. Awoodeennii uu ciidankaasi lahaa, tax kastaba ha noqotee, ayaa runtii ayayna badbaadisay. Marka culays badan baan anagu saarnay in waxtar badan iyo dhaqaale badan in ciidanka la geliyo oo maaragtay lacagaha iyo maaragtay ay bixin doonaan bulshada caalamku in taa la geliyo. Qodobka labaad ee runtii aanu soo jeedinayna waxa weeyaan dee dowladnimadu waxa weeyaan inay xaliso mashaakilaadka kolba inaga hor imaata. Mashaakilaadka inagu waxaynu ku xalinaa, qaabka inagu u xalinaa waxa weeyaan markay wax dhacaan baynu xalinaa, laakiinse intaanay waxba dhicin ma nidhaahno hadday taasi dhacdo maxaynu uga meel yaallaa. Marka in nidaamkeena dowladnimadan aynu ku soo darno in khataraha iman kara laga sii taxadaro oo la dhaha khatartu xaggee taalla. Iminka matalan oo kale, iminkada aynu fadhinay jiraan meelo badan oo khatari ku jira oo dabkan kan leeg ka kici karo oo uu baabiin karo. Iska daa dhaqaale ee taa waxaynu ka hadlayna, dhaqaale ee nafa uu baabiin karayo oo ay ka mid tahay meeshan dadka aadka u faraha badan dadkeena ay degan yihiin ee State House ka mid tahay iyo meelo kaloo badan. Marka waa in aynu mushkilaadkaas soo iman doona waa inaynu ka taxadarnaa oo qorshaheedii iyo maaragtay iyo dhaqaalaheediiba. Marka in arrintana waxay noqon doontaa runtii arrin looga faa'iidaysto arrintaas. Qodobka kale waxa weeyaan dowladda hoose door weyn bay ku leedahay arrintan. Waxa weeyaan waa degmadii Hargeysa, dowladdeeni hoose ka jirta. Waxaan ku talinay in dowladda hoosena waxay tiri mashaariic ay reer galbeedku ay dowladda hoose ay ka caawiyaan.
Waqti badan baa ha qaatay, laakiinse mashaariicaasi runtii in muddo GPLG baa la dhahay, in muddo ah way soo socdeen. Waxaan ku talinay maadaama ay siday wax u bixiyaan waddamada reer galbeedku ay waqti dheer qaadato, in mashaariic qaabkan iminka mashaariicdu ay u taallo in iminka la isticmaalo oo si lacagaha ay ku bixinayaan Somaliland si deg dega ay u soo gaaraan dadkii looga baahnaa, ama dowladda hoose ha lagu maalgeliyo, because dowladda hoose laftarkeedu si ay mushkilaadkan uga hortagto, dowladda hoose laftarkeeda waxay u baahan tahay in la caawiyo oo laga dhiso xagga nidaamkan, nidaamaynta iyo ka hortegidta khataraha, ka jawaabista khataraha maaragtay, oo aanay noqon hadhow tole markuu wax dhacaan in lagu wada yaaco, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba meeshii la wada tago lagu yaaco, laakiinse ay noqoto wax aynu ka baaraan degnay oo nidaamkeennii runtii aynu ka bedelnay. Marka anigu waxay la tahay in taasina dowladda hoosena qaybteeda weyn ka qaato. Ciidanka dabdamiskuna runtii de waa ciidan halbowle qarana oo maanta dadko dhan ay wada ogsoon yihiin in isagana qaabka structureka u yaallo. Imika cilaaqaad imika wuxuu waxa dowladdii hoosaad markii hore baa samaysay, laakiinse inuu noqdo, waxaan ku talinahay inuu noqdo ciidan madax bannaan oo sida ciidamada kaleba runtii ay u madax bannaan yihiin, madax bannaan, si ciidankaas uu noqdo markaa ciidan iskii isagu isku bixin karaya gobollo dalkoo dhan imika wada gaadhay, wada gaari karayana inta ka dhimana hadduu Alla yidhaahdo, wada shaqaynana la dee kolba ciddii ay kaga xidhan tahay, laakiinse uu noqdo ciidan iskii u taagan oo runtii dee imika uu taagan yahay, halkaana maaragtay wax badan laga sii qabto. Isla markaana siyaasadaha iyo xeerarka iskhilaafsan, imika waxaad arkaysaa dowladda hoosaale iyo dowladda dhexaale iyo siyaasiyiin ka hadlaya iyo xildhibaano ka hadlaya iyo waxa arrintaas waa runtii waa arrin aanay ahayn 30 sano kadib Somaliland inay timaado oo la kala garan waayo dowladda dhexe waajibaadkeeda dastuuriga ah ee xeerarku ay siiyeen iyo dowladda hoose xeerarka ay siiyeen lagu murmo, oo midda kale qof kastaabana uu soo dhex galo, oo kadibna xataa dhinaca siyaasadeed laga eego oo la siyaasadeeyo oo la qabiileeyo oo la reereeyo oo mushkilaad badan lagu furo.
Arrintana saameyn ku yeelan karta.
Arrintana saameyn ku yeelan karto. Waxaase waxay tahay in laga waantoobo. Dadkani waa in laga koriya. Weliba siyaasiyiinteenu waa inay ka koraan arag mentalityga ama fikirka aadka u gaaban ee caynkaas oo kale ah, in runtii laga koro weeyaan. Oo markay arrimahani dhacaan waa arrimihii gacanta la isqabsan lahaa, laga wada jawaabi lahaa. Laakiinse haddana maadaama aynu nahay dal shuruuc iyo nidaam leh, waa inaan la isku khaldin sharciga iyo nidaamka dalka yaala. Waa in la isku qabtay. Hadday dowladda dhexe leedahay way leedahay, hadday dowladda hoose leedahay way leedahay. Waa inaan muran iyo dood iyo hadal aanu ka gelin, because meesha qodob baa yaala. Taas waxay kutusaysaa in muddaan aanu ka hadalnay oo runtii aanu ka hadalnay in qaabka aynu siyaasaddeena u samayno. Waxna wax politics baa la waa siyaasad, oo waa tan hebel baa hebel u jawaabay iyo ma garanaysaa waxyaabaha hadallada, ma garanaysaa, aan dhaafsiisnayn. Siyaasaddeena waxay noqotay siyaasad ku jaan go'an hebel baa hebel u jawaabay oo aan hadal dhaafsiisnayn. Laakiin se siyaasad marka laga hadlayo waa kelmad Carabiya, taxliilkii Soomaaliga ahaa weli looma samayn baan u malaynayaa. Laakiin siyaasad marka laga hadlayo waa hab nolosheenna, hab loo xal, waa habka lagu xaliyo mashaakilaadka nolosheena naga haysata, oo ay ka mid tahay arrinta dabka oo kale, oo loo raacayo, la xalinayo, oo la odhanayo arrintaas hadday dhacdo maxaynu ka yeelnaa, maxayna uga meel yaalla, oo wixii ay qoran tahay, oo hadhowto marka dhacdana wixii la marayo. Waxaanu muddo ka shaqaynaynay oo iminka runtii soo baxday oo madaxweynuhu saxeexay oo muddo dowladda aanu kala shaqaynaynay arrinta dhulka, siyaasadda maareynta dhulka. Dhulkii mushkilad buu inagu noqday. Hadduu miyi noqdana daraasad badan baanu ka samaynay, mar baan jeclaana inaan shacabka la wadaagno. Dhulkii miyigana watan isku wada haystay, reeraha isku wada dilaya, oo ceelkii iyo ma garanaysaa iyo daaqii baa la isku haya, beer ayaa la isku hayaayo, dilka ugu badan waxaas ku dhaca ee reeraha la isku dilaya. Magaaladiina waan ognahay waxaa ka taagan mushkilaadka dhulka taagan. Kadibna waxaanu keennay xal baanu keennay la odhanayo waan mushkiladan dhulka halkayna ka haysataa. Waanu darisnay, xal baanu keennay, siyaasaddii dhulkan dowladda ka caawinay, dowladdii Siilaanyo ahayd, dowladdii madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdii madaxweyne Biixiba waanu ka caawinay. Maalin dhaweyd ayaa la ansixiyey siyaasaddii oo ay dhaqangal noqoto. Waxaanu ku talinaynaa arrintaas waa arrin runtii tallaabo hore loo qaaday, waa arrin aad iyo aad loo aan u bogaadinayno, laakiinse fulintaa muhiima in sidii siyaasadda dhulka oo aan u arkayna in wax badan ay bedelayso in la fuliyo. Markaa eg, waa inaan jawaabteennu aan masiibooyinka ka jawaabaynaa haddii siyaasadaha la fuliyo oo sharci loo daadejiyo oo lagu dhaqmo, dhowr waxba meesha way ka baxayaan. Kow, in la siyaasadeeyo way ka baxaysa. Laba, sharcigii baa la maraya. Saddex, siyaasaddii baa la fulinaya. Marka murankii, ma garanaysayay, aynu inagu iska baranay ee inta badan aynu ku dhaqanno meesha runtii uu ka bixi lahaa, wayna daweyn lahayd. Marka waxyaabahan soo jeedinay ka mid tahay in qaabka siyaasadda loo samaynaya ay noqoto qaab aragti dheer ka turjumaysa oo aanay ka turjumeyn aragtiyooyin shakhsiyaed iyo qaar kale Oo danan gaaraba leh runtii. Marka taasina waxyaabaha aanu soo jeedinay bay ka mid ahayd oo in maaragtay in la sameeyo.
Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaa jira de waa masiibadii ugu weyneed bay ahayd intii ay Somaliland jirtay dhacday ee khasaaro ballaadhana sababtay ee dhinaca magaranaysa iyo hantida ah. Maxaad is odhan kartaa waan ka baran karnaa, Somaliland way ka baran kartaa cashar ku saabsan wixii ka dhacay suuqa Waaheen?
Laba qodob baan anagu isleenahay waa laga baran karaya. Qodob waxa weeyaan, kow, waa goorma waxaan isweydiinay su-aasha ah, goorma ayaynu ka koraynaa in haddii dowladda kolba markaa joogta markay timaado in haddii ay tallaabo qaado la siyaasado la reereeyo, goormaynu ka baxaynaa? Iminka masiibada halkaa ka dhacday dee waa laga hortagi kari lahaa. Intaasoo jeerna dowladihii naga horreeyey, dowladihii dowladda imika jirtay iyo kuwii ka horreeyeyba iyo dowladihii hoose, dowladda hoose imika jirtay ka horreeyey buu isku dayey in wax laga qabto. Laakiinse dad badan aan wareysano ganacsata ahaayo meesha joogay baa yidhi annagaa diidnay, annagaa ka hor nimid, because waddooyinka laga saaraya dad bay qaadayeen. Laba qof, saddex qof, afar qof ama 100 qof ba ha noqotee, haddii hanti malaayiin ama balaayiin ay u duntana dee waa mushkilad. Oo imika inagu taa waa cawaaqibkeedii runtii waynu arkayna. Anigu waxaan aaminsanahay in laga baxo oo dowladdu ama ta dhexe ha noqoto ama ta hoose ha noqote ay dee ilka yeelato, ya ilka yeelato waxa danta dalka iyo danta ummaddu ay ku jirto aanay cidna u daba fadhiisane ay ku dhaqaaqdo fulisana. Taa hadda waa laga bartay oo haddii arrintaa beri hore la xalin lahaa dee maanta masiibadani runtii nagumay dhacdeen. Marka kow waa in waxaa jirta marka laga hadlayo dowladnimada, marka laga hadlayo qodobka ugu horeeya ee marka stateka ama dowladnimada laga hadlayo waxa weeye kow waxa la yidhaha monopoly of violence. Dowladdu waa meesha keliya, waa cidda keliya ee xaq u leh inay waxna xiri karto waxna dili karto. Waa cidda keliya xaq u leh. Dadkiibaa isku raacay in awoodda ay dowladnimada siiyaan. Dee taana dowladnimadu waxaa loo adeegsanaya danta caamka inay ku ilaaliso. Markaan waxaan leeyahay waar wax arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin dadaal dheer, waxay u baahan yihiin go'aan adag, waxay u baahan yihiin maaragtay dhiiranaan badan bay u baahan yihiin, iyadoo aan laga tegayn haddana qaabkeen u naalna iyo waaqicigeena, haddana in arrimaha caynkaasi la fuliyaa waa muhiim oo markay dhacdaan waa inaynu kuwaa barisan. Taas waa qodob. Marka dowlad ilka leh ama mid hoose ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto waa muhiim. Qodobka kale laga baran karaa waxa weeyaan runtii muhiimka ahi in wax kastaaba ay qorshe yeeshaan. Oo qorshuhu waxa weeyaan bini aadamku wuxuu waxyaabaha xayawaanka bini aadamku kaga bedelan kaga duwan yahay caqliga Ilaahay siiyey ayaa kow ka ah. Caqligana waxay keenaysaa inuu bini aadamku noloshiisa hadday tii shakhsigaa tahay iyo haddii tii gaar tii ballaarneed tahayba ee dalkaba tahay in qorshaha la sameeyo. Qorshaheenu yaanu ku salaysnaan mid gaaban oo aragti gaaban leh. Oo aragtida gaaban maxaan ula jeedaa? Tusaaloo kale, qof baa xil loo dhiibaya, dowladda hoose oo kale imika la dooranaya. Runtii waanu bogaadinaynaa dowladda hoosena runtii dadaalka badan iyo tacabka badan ee arrintaa gelisay, oo runtii maayarkii xildhibaanaduba ay runtii aada uga shaqeeyeen, daacadnimo badan iyo dadaal badan uu ka muuqdo. Laakiinse waxaan leenahay daacadnimada iyo dadaalka qorshaha ku dara, because daacadnimada iyo dadaalku haddaanay qorshe la socon, qorshahaasina aanay fulin la socon, waxba kama. 5 sano kadib waxaad arkaysaa adiga waxba qaban. Suuqu waa suuqii, baarkinkii gawaaridu waa baarkinkii, wadooyinku waa wadooyinkii, adeegii bulshadu waa sidii, waxbarashadu waa sidii, caafimaadku waa sidii, ma garanaysa? Marka waxaad arkaysaa un 5 sano kadib adigoo markaas ni maxaan ka shaqeynaya shantaa sano, maxaan taabta? Waxaana waxay keenaysaa maahmaha baa jirta Ingiriis iyo qolada Ingiriisku ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan haddaad aragto qof ay wax kastaaba ay u yihiin mudnaan, macnihii mudnaantu way kala horeysaa. Maanta haddii lagu dhaha baahidaada sheeg, dee baahidaada way badanta, laakiinse waxaa laga yaabaa inaad one iyo two aad leedahay, baahi hal mid iyo labaa kugu waaweyn, haddana dhiyo wallahi tahay taasa igu weyn. Marka tiya tii baad wax ka qabato inay mudnaan la sameeyo. Mudnaantuna kama soo hadho qorshaynta, qorshayntuna waa jaangoyn. Marka in culays badan iyo xoog badan la siiyo, in qorshaha culays badan la siiyo, taasaa dee meel aad kaga dhaqaaqi kartaa oo meel aad ku gaari kartaa. Laakiinse hadal wanaagsan iyo ma garanaysaaye oo dabacsan oo qurux badan iyo ma garanaysaaye oo luuqad aad u fiican ku samaysan iyo ma garanaysaaye daacadnimo iyo ilaalin iyo dee kuma gaadhaysid horumarkii loo baahnaa, kuma gaari kartid. Horumarka loo baahnaa wuxuu u baahan yahay maaragtay Wax qoran oo qodobaysan oo fulinteediina leh.
Wax qoran oo qodobaysan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, oo marti ku ahaa islamarkaana nooga warramayey daraasad ay samaysay akademiyaddu oo la xidhiidha suuqa Waaheen ee dhowaan dabku kacay. Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed. Intaanu barnaamijka lamida kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.